Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad, maxay ahayd toy, Costco soo aadaysin, at least 30 minute, 40 minute line up waa inay usoo diyaar garowdiin. 40 daqiiqo ka badan bay qaadanaysaa, because line upki waa dheeryahay ilaa store-ka. Hadda meeqa meel baan soo maraynaa. Marka kasoo talagal waqtigu inuu kugu dheeraanayo. Costco kaliyana maahana, waa store-adoo dhan, because dadku waa in la kala fogaado, waana in, maxay ahayd toy, waa in, maxay ahayd toy, la kala fogaado, la kala dheeraado. Qof kasta 2 mitir qofka kale waa inuu u jirsado. Marka, maxay ahayd toy, aniyo waa inaad marka aad ku soo talagashaa. Waxaan u malaynayaa line upkii baa soo dheeraanaya, because hala kala dheeraado, 2 mitir baa la yiri. Marka laakiin alxamdulilaahi, weliba haddiiba cunto la helaayo, waa waxaan la heli karin, waaba wax muhiimaba haddiiba cunto la helaayo. Laakiin qof kastow ku soo talagal. Annaga hadda meeshaan joogno waa Costco-gii south side-ka Edmonton. Marka kanaaba la qaatay, kan north-ku waa kasii daran yahay, waa kasii dad badan yahay. Marka kusoo talagala inaad Costco adeega dad maybe subaxa hore in la yimaadaa fiican baan u malaynayaa marka la furo. Marmar markaan week 10 beri ka hor waxaan imid subaxa horeete, ma badnayn line upku, sidaan ma ahayn. Gudaha basaa line up ku galaysa, laba saddex qof baa iga horreysay. Hadda laakiin ma waqtigaan imidbaa mase dadkaa soo badanayo, ma ogi. Mar walba midka southku north-ka wuu ka dad yaryahay. Marka, maxay ay tahay, waa inaad la soco sidaas ayada ah. Haddaad kusoo at least 30 minute waa inaad kusoo talageshid haddaad soo aadaysid Costco. Marka waa sidaas, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meel kasta, Costco kaliyana maahan, Walmartkon maalin dhexdaasa tegay, asagana line up baa jiray, laakiin line upka saan uma dheereen maanta laakiin.
Hey guys, if you need a shopping cart, grab one from the front because they don't have them inside for you anymore, okay?
30 minute ilaa 40 minute bay hadda qaadanaysaa. Marka waxa weeyaan waa in lagu talagalo. Marka line-ku waa dheer yahay, ilaa xageebaad ka soo bilaabaysaa magaalada baalkee waayo. Marka de waa maasha Allah. Waan hadiiba I think waxaan u malaynayaa June insha Allah wuu dhammaanayaa sida la sheegayo. Adduunka oo dhan June wuu ka yaraanayaa, wuu soo slow buu noqonayaa May ilaa June. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Allah naga salaamad yeelo. Waxaanba wax laga maarma ahayn, cunto la gataba haddii la helayo waa waxaan la heli karin. Ama line up ha la galo ama yaan la gelin, haddiiba wax la gato, cuntadii adeegii aad helaysid, waa maasha Allah, waa waxaan la heli karin. Marka waa in Ilaahay looga xamdi naqo. Haddaabaad meelaad cunto ka soo gadata helaysid, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, because hadduu dadka beeralayda ku dhaco, caanaha la waayo, qudaar baa la waayo, wax walbaa la waayi lahaa. Marka dadka dadyaabaha waxyaabaha fiiriya adduunka cimilada, waxaa sure ah xanuunkan cunto la'aan inuu keeni, cunto yaraan inuu keeni doono. Kaas waxaanoo dhan hadhowtii sanadka soo socda ama sanadka dhammaadkiisa waxay ku yeelanaysaa effect ayay ku yeelanaysaa dadkoo idil ama dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunka aad bay hoos ugu ridi doontaa. Marka annagu raashinka waaweyn waa soo dhiganay, laakiin caanihii, ukuntii, qudaartii baan laga maarmayno, rootigii, waxyaabahaasoo idil baa dhammaanayo. Hilibka oo kaleete waa inaan loo soo baxo mar kasta. Marka hadda 10kii maalmoodba maalin baan nimaadnaa. 10 maalmood hal maalin dhib malahan, bishii saddex jeer dhib iyo dhibaato Allah nagaayo. Haddii la neefsanayaba oo maasha Allah. Qof walba is ilaali, ka fogaada dadka, hoosta ha ka gelin, is ilaaliya. Maxay ay tahay, Iska ilaaliya inaad dadka hoosta ka gashaan, inaad dadka u dhowaataan. Aad iyo aad isku ilaaliya, gacmahana aad isaga dhaqa. Maxay ahayd tooy oo mar walba intaad suuqa ka adeeganaysiina sankiina iyo afkiina midna ha taabanin. Xanuunkan Allah naga salaamad yeelo annagoo dhan, si fududna Allah nagu dhaafiyo. Wasalaamu calaykum, waan ismaqli doonaa.